Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad ayuu dhexda kaga jiraa. Shalay wax uu isagu ogolaa ayuu maanta diidayaa. Mucaaradkii shalay saaxiibadiisa ahaa oo garab taagnaa, dhib iyo dheefba la marayay, ayuu maanta wuxuu u fakanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo oo uu dilo, sidoo kalena u diido inay si nabad ah ku banaanbaxaan. Shalay isagoo raadin jiray ama dadka Soomaaliyeed ugu baaqi jiray inay banaanbax nabadeed isugu soo baxaan.
Sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayna dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayada la yiri weli.
Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u mucaaridi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna garab taagnaa oo uu la socday Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee maanta isaga uu u fafakanayo madaxweynaha. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba dadka Soomaaliyeed oo isbarbardhig ku sameynaya shalay aragtidii uu aaminsanaa madaxweynaha iyo maanta aragtidii uu aaminsan yahay oo ah laba kala fog. Soo dhowaada. Waxaad kaloo daawan doontaan mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif oo shan arrimood oo guul weyn ah ka gaaray dhanka dowladda. Banaanbaxa in la baajiyo dabcan dowladda waxbaa ku kalifay, culays ayay dareentay. Shan qodob oo guul u ah mucaaradka, guuldarase u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan qaybtan ama muuqaalkan ku eegeynaa. Soo dhowaada. Adiga sidee u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud fikirkii shalay uu aaminsanaa iyo kan maanta uu aaminsan yahay? Sidoo kale sidee u aragtaa guusha ama guulaha badan ee mucaaradka ay ka gaareen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Soo dhowaada, aan gudagelno faahfaahinteenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad culus wajahaya kadib markii saacadii lasoo dhaafay dadka ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo hore oo madaxweynaha laga duubay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu mucaaradka ahaa wuxuu aad u dhaliili jiray dowladda Farmaajo, xitaa aflagaado ayuu u geysan jiray. Markaas madaxweynuhu wuxuu garab la taagnaa ama uu la safnaa mucaaradka kale ee hadda uu la dagaalamayo ee Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee madasha samata bixinta. Wakhtigaasina Xasan Sheekh wuxuu abaabuli jiray banaanbaxyo, sidoo kalena wuxuu ka qayb qaadin jiray dagaalkii dowladda Farmaajo lagu qaaday ama magaalada looga saaray, isagoo xitaa Badbaado Qaran fikirkeeda lahaa in la abuuro oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamo. Shalay Xasan Sheekh isagoo aragtidaasi aaminsanaa oo in la banaanbixi karo aaminsanaa, dastuurka uu qaba aaminsanaa, maanta ma ogola madaxweynaha in la banaanbaxo oo shacabka ay aragtidooda cabiraan, isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ugu hanjabaya inuu tallaabo ka qaadayo ama xitaa uu ciqaabayo. Waxaa ogtihiin in Sheekh Shariif xalay maruu shir jaraa'id qabanayey uu bannaanka keenay ama uu kashifay sir culus oo ku saabsan in madaxweynuhu xitaa uu rabo inuu Shabaab usoo maro mucaaradka si iyaga loo dilo. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi gacan qarsoon in nagula dilo ma ahan waxaan aqbalayno.
Maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo Shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaa aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex.
Madaxweyne Sheekh Shariif inuu ereyadaasi kulul adeegsado dabcan waa wax laga keenay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka keentay. Wax kastana bannaanka ayuu keenay oo waxba ma qarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu diidan yahay in xitaa erey isaga ka dhanaa baraha bulshada laga sheego. Dhalinyarada waa uu xirayaa, mas-uuliyiinta dowladda waa la xirayaa, qof dhaliili kara ama uu ogol yahay inay wax ka sheegto ma jirto. Mucaaradkana banaanbaxoodii inkastoo la baajiyey haddana dib ayaa loo dhigay oo 9 maalmood kadib ayuu dhici doonaa. Haddaba ila daawo cod horey looga duway madaxweynaha oo uu banaanbaxa ku aaminsanaa aragtidiisa, sidoo kalena dowladdii Farmaajo uu gafi weyn u geysan jiray.
Duruufaha jira Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go-aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo.
Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeedna caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan, Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan baa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa, maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhooba, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno, dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalina ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye, meel nin qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan ay joogaan, waxbana aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa maanta bedelay? Ma kursiga Villa Soomaaliya ee la isku haysta ayaa bedelay madaxweynaha, mise waxaan oo dhan ku talagal ayuu u sameynayaa? Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa shan arrimood oo guul weyn u ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo culus, taas oo ka dhalatay khilaafka gudaha ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaas oo meel xun gaaray islamarkaana isku bedelay gacan ka hadal, kadib markii toddobaadkii hore ay labada dhinac ku dagaalameen saldhigga Warta Nabadda. Dagaalka ayaa sii xumeeyey xaaladda, waxaana kadib mucaaradka ay iclaamiyeen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya saddex goobood oo ku yaala magaalada, gaar ahaan degmada Dayniile, Tarabuunka iyo Siinaai, oo ka mid ah meelaha ay ka taagnaayeen xiisadda ka dhalatay dhulka danta guud ee laga barakiciyey dadka shacabka. Inkastoo maanta dib loo dhigay mudaaharaadyada, ayaa waxaa haddana la isku raacay in la qabto 9 maalmood gudahood, iyada oo laga fekerayo badqabka shacabka ka qaybgalaya. Haddaba waxaan eegaynaa shan arrin oo madasha mucaaradka ay ku guulaysteen oo dowladda ay uga adkaadeen. Kow, in markii ugu horreysay mucaarad ay dowladda federaalka kaga hor yimaadaan wax aan siyaasad ama doorasho ahayn, balse shacab dhibaataysan oo la garab istaagayo ay tahay, mucaaradka waa uguul. Labo, in iyadoon wax banaanbaxa uusan dhicin dowladda federaalka ay culays maskaxeed iyo mid bulshaba ay dareento, mucaaradka waa uguul. Saddex, in qof ama dad laga yaabay in maanta ay dhiman lahaayeen ama dhaawac soo gaari lahaa la baajiyeyna, mucaaradka waa uguul. Afar, in haddii ay dhacdo in wadahadallo horleh ay mucaaradka la galaan dowladda federaalka, Villa Soomaaliya iyadoo intii hore ka nugul ay miiska soo fariisatana, mucaaradka waa uguul. Shan, in haddii mucaaradka ay ku adkaysan lahaayeen dibadbaxa in uu dhaco, dadkii la filayeyna aysan soo bixin, ama dowladda waddooyinka ha ka xirto ama tiradii la rabayba aysan soo bixin, madashu waxay ku noqon lahayd wejigabax in dibadbaxa uu baaqday. Mucaaradka waa u guul mar kale. Shantaas guulba mucaaradka ayaa qaadanaya oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa looga adkaaday. Adiga maxay kula tahay haddaba? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyna, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu kormeeray safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka, isagoo halkaasi kusoo arkay xaaladda iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan.
Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaana soo tusay madaxweynaha xafiisyada iyo sidoo kale dhismaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka. Dhismo qurux badan ayuuna madaxweynuhu soo arkay iyo shaqaalo caaboon oo har iyo habeen u shaqaynaya dadka Soomaaliyeed. Macluumaadkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina dhammaan. Waxaan ama wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.
Dhigay annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin, heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato, oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay, maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo. Meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jira Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go-aan waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan maa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa, maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho meesha ugu dambeysa, magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, wadooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalina ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karin diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo jooga waxban aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegada dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulna maaha, laakiin amnigeennana markaa sida aan u suga karnay, ciddii aan kaasho karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso. Waa ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne waxxun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw, haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo maxaanku irahda ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkii weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayne dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano, khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oona ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabadaan, ha fahmaano, ha nala gartaan. Gacmahayna iyo codkaynaanan ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa.